Waxyaalaha igu yaab badan oo aan ka seexa waayo waxaa ka mid ah haweeney miskiina oo ari raacanaysa oo inta beeba la kormariyey lagu dul jaasaayo oo fiidow laga duubaayo. Wax Soomaali dhaqan u leedaha ma aha, dhaqan diimeedna ma aha. Odayaasha oo koofi weynta ah oo qabqablayaasha ee qaaraamada u kala aruurinaayo oo rasaasta u kala gadaayana ha ogaadaan tiirarkii jahannamo inay yihiin, oo sida Fircoon iyo Qaaruun oo kale jahannamo tiir looga dhigi doono. Dadka beejajka leh ee qabyaaladda faafinaaya ee ree hebela, ree hebel, maaragtay, ree quraca, ree qansax maanta saas yeela dhahaaya oo dadka ku kicinaaya waa asharu naas, waa abaaliis, waa ibliisyaalka maanta nool. Waa Ilaahay ha ka cabsadaan. Ka culuma ahaan arrintaa ha la joojiyo. Yaa maaragtay, waxaan ugu baaqaynaa dowladda inay arrintaa kala dhex gasho. Ayagaa waddankan mas-uulka ah. Meelaha hadda gobolladoo la isku dagaalayo dhan maamul goboleedyay leeyihin, madaxweyneyaalay leeyihin, maamul iyo ciidanaa ka jira, nidaamyaa ka jira. Xay qabtaan? Anu waa garan waaye. Masariirahooda iyo cuntadooda unbay ku eg yihiin. Dadka ha la kala dhex galo walaalaha, yacni yaan cod keliya loogu simine, ciidan adag ha la dhex dhigo. Walaalayaal, halkan waxaan baaq uga diraynaa walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee meeshas meel Soomaaliya degtoo dhan ka wada dagaalada qabyaaladda iyo qashinka iyo qurunka ah, isdilaya, isbarakicinaya, maatada iyo marasta dhibaataynaya. Arrintaasi waana taabatay, horena waa noo taaban jirtay, laakiin waxaad mooddaa waayahan dambe inay xadkeedii soo dhaaftay. Waxaan isxasuusinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu dadka bini aadamka Ilaahay asagu abuuray, Ilaahayna uu yidhi dadka waxaa ugu wanaagsan oo inkugu fiican kan inkugu cabsida badan, waxaa dadka ugu liita kan ugu fujuurka iyo fisqiga badan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegi in dadka muslimiinta ay walaalo yihiin. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Wuxuu nabigeenu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Ruux kastoo muslima walaalkii muslimka waxaa xaaraan ka ah dhiiggiisa iyo sharafkiisa iyo maalkiisa. Aayadihii Qur'aanka ma nagu filaa waayeen? Dardaarankii nebigeenna ma nagu filaa waayey? Waciidka iyo dhibaatada ka dhalanaysa shan arrimood oo meel lagu sheegay aysan jirin, xataa Abijahl iyo Abilahab looguma goodin. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Kas qof mu'mina qofkii u dila, Ilaahay wuxuu yidhi abaalgudkiisu waa jahannamo. Waa tilmaanta koowaad, waa naaraha naarta ugu kulul, walciyaadu billaah. Khaalidan fiiha, wuu ku waari, haddana dadaa laga soo saaraahay. Waa tilmaanta labaad. Waqadiba allaahu calayhi, Ilaahayna waa u carooday. Waa tilmaanta saddexaad. Walacanahu, Ilaahay wuu lacnada. Waa tilmaanta afaraad. Wa acadda lahu cadaaban cadiiman, wuxuu u diyaariyaa cadaab weyn. Shan tilmaan Abijahl iyo Abilahab xataa laguma sheegin qofka yacni qof muslima kas u dilay. Wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, dagaal uu galay Usaama ibnu Zayd, nin buu ka daba orda gaal ah oo dadkii dhammeeyey. Markuu sayftii u taagay uu yidhi: laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Waa qaadsiiyey. Asagii nin ansaariyay ahaayee, ninka ansaariga waa ka hakaday, asagii waa qaadsiiyey. Markii nebiga loo sheegay uu yidhi: aqatalta bacda an qaala laa ilaaha ila allah? Laa ilaaha ila allah markuu yidhi ka gadaal maa dishay? Buu yidhi. Markaasuu rasuulka Ilaahayow, kelimada seefta uga gambanaayey, hallaa shaqaqta qalba, maadaa qalbigiisa dilaaciyuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Annagana dadkeenna Soomaaliyeed qofkii la tooganayo waxaa leeyahay shahaado, shahaada la leeyahay. Marka taa walaalayaal waa arrin kulaylkeeda leh, waxaana sida aanu leenahay ku koobnaamaysa fidnada kuwa hurinaya, kuwa meel kastoo dadka Soomaaliyeed ama muslimiinta ay joogaan ayay taabanaysaa. Qof walbaahi waa inuu dareemaa dhibaatadaas ay leedahay qabyaaladaas iyo qurunkaas. Waxaa nebigeennu ku tilmaamay inay urtay, ka taguu yidhi wax uraya weeye. Wuxuu nebigeennu tilmaamay qof caraba inuusan cajami waxba dheerayn ilaa taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay cabsidiisa mooyaane.
Arrintaa marka waxaa ka dhalanaya abaaro, waxaa ka dhalanaya halaag, waxaa ka dhalanaya dowlad xumo, waxaa ka dhalanaya sumcad xumo. Waa dhibaato inteeda la eg. Waxyaalaha marka kuma koobna dadka wax dilaaya, fidnada kuma koobna. Fidnadii meel kastay soo gaartay. Waxyaalaha ani iga yaabsha waxaa ka mid ah dad qabyaaladaas ku jira oo isku dagaalaya ayaa dad mu'miniin oo magaaladii joogo oo tukanayo oo cibaadaysanaya la leeyahay lacag u soo dira. Culimadii waxaa la leeyahay qur'aan u soo akhriya, wiilasha ha la xijaabo, cabdibilayaasha faatixadaha lagu akhriya, lagu tufo. Kulli isku dembi waayo. Qofkii uga qayb qaata qalin iyo qofkii quud uga qayb qaata iyo qofkii qaylo uga qayb qaata, kulli hal doonay wada saaran yihiin, laga badbaadi maayo. Waxaan si gooni u dhaleecaynaynaa kuwa iclaamaadka social mediaha, kuwa ugu xun waay qabyaaladda dadka faafiya. Dad wanaagsan way jiraan, telefishinno, idaacado iyo beejaj fiican way jiraan, laakiin waxaa ka awood batay iclaamkii iyo social media, qof walba jeebka ugu jiraa. Waxyaalaha igu yaab badan oo aan ka seexa waayo waxaa ka mid ah haweeney miskiina oo ari raacanaysa oo inta beeba la kormariyey lagu dul jaasaayo oo fiidow laga duubaayo, nin waalan oo wuxuu kala ogyahay la arkin oo korkiisa midi inta loo qaata la iska jarjaraayo. Wax Soomaali dhaqan u leedaha ma aha, dhaqan diimeedna ma aha. Dadka beejajka leh ee qabyaaladda faafinaaya ee ree hebela, ree hebel, maaragta, ree quraca, ree qansax maanta saas yeela dhahaaya oo dadka ku kicinaaya waa asharu naas, waa abaaliis, waa ibliisyaalka maanta nool. Waa Ilaahay ka cabsadaan. Codkaagu qofkuu gaaro ee aad fidnadaa ku kicido, Ilaahay agtiisa waa lagaa weydii doonaa. Yaan loo adeegsanin dadka lagu kicinin fasaad iyo maaragtay. Lama ogola xataa waxyaalaha cawraadka ee muslimiintu ay ka naxayaan oo dadka muslimiinta ka argagax gelinaya in la duubo xataa lama ogola, oo ummadda bulshada lagu sii faafiyo lama ogola. Maxaa yeelay waa sifo munaafiqiintu ay leeyihiin. Waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi, yidhi Ilaah. Hadday wax yar munaafiqiintu xumaata xumaana ama wanaaga ay arkaan, horay ka faafiyaan. Faafinta qofku wax alla wixii uu duubo ama wax alla wuxuu maqlo wuxuu ku qaadanayaa inuu yahay yacni asharu nnaas, dadka kan ugu dembiga badan inuu yahay. Marka insha Allahu tacaala ka culuma ahaan arrintaa ha la joojiyo. Yaa maaragtay, waxaan ugu baaqaynaa dowladda inay arrintaa kala dhex gasho. Ayagaa waddankan mas-uulka ah. Meelaha hadda gobolladoo la isku dagaalayo dhan maamul goboleedyay leeyihin, madaxweyneyaalay leeyihin, maamul iyo ciidanaa ka jira, nidaamyaa ka jira. Xay qabtaan? Anu waa garan waaye. Masariirahooda iyo cuntadooda unbay ku eg yihiin. Dadka ha la kala dhex galo walaalaha, yacni yaan cod keliya loogu simine, ciidan adag ha la dhex dhigo. Odayaasha oo koofi weynta ah oo qabqablayaasha ee qaaraamada u kala aruurinaayo oo rasaasta u kala gadaayana ha ogaadaan tiirarkii jahannamo inay yihiin, oo sida Fircoon iyo Qaaruun oo kale jahannamo tiir looga dhigi doono. Wayna mahadsan yihiin walaalaha barnaamijkan duubay, khayr Allaha siiyo telefishinada ee Dalsan iyo insha Allahu tacaala Universal, Shabakatu Daareyn, walaalkan Sheekh Axmed, dhammaantiin waan idiin mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa insha Allah codkeena dad badan in Ilaahay inuu gaarsiiyo. Walaalaha maaragta qaatana Allaha ku anfaco. Wixii horena inta Allaha nooga simo. Soomaali dhibkii waa ka bixi weysay, wax kalena ugama bixi weyne, waa dhiigga muslimka oo la daadinayo. Ilahay ha ka joojiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.